Dugsiga hoose ee Imaam Xambal Integrated Academy ee ku yaallo degmada Barwaaqo ee magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta xaflad qalinjebin ah loogu sameeyey ardayda fasalada hoose ka soo baxay ee loo yaqaano PP2-ga iyo sidoo kale kuwa fasalka saddexaad ka gudbay ee afaraadka u gudbay, loona yaqaano grade 3-ga, kuwaasoo hadda noqonayo grade 4-ga. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin, macallimiin iyo sidoo kale waalidiin ayaa lagu qabtay dugsiga hoose ee Imaam Xambal. Ardayda halkaasi wax ka baratay ayaa waxa ayna soo bandhigeen cilmigii halkaasi lagu baray.
Good morning, my friend.
Good morning to you, my dear.
Where are you going to?
I'm going to school.
Oh, that's wonderful. I am also going to school.
Do you love school?
Yes, I do. Education is the best thing one should get on earth.
And why do you say that?
Oh my, you mean you don't know that education is longing for magical realization and is the road to success?
Waalidiinta ay carruurtoodu dugsiga Imaamul Xambal dhigtaan ayaa waxay ammaaneen macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi dadaalka iyo juhdiga ay carruurtoodu ku bixiyeen.
Soo bandhigtay sida ay wax u akhrinayeen, sida ay Carabiga ugu hadlayeen, sida ay af Ingiriiska ugu mamahayeen, sida ay af Ingiriiska iskugu wareysanayeen. Taas waxayna tusaysaa ardaydan waa arday la soo diyaaray, si fiican wax loo soo baray oona nidaamsan. Taana waxaan mahad celin ugu celinaynaa iskuulka, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo milkiyaalka iskuulkaba. Arrintaas waa arrin aan ku farxanay, waxaana ka codsanaynaa insha Allah dadaalka hadda ay sameeyeen inay laba kordhiyaan, insha Allah ay sii ziyaadiyaan. Midda saddexaad, sidaan hore u sheegay, iskuulkan waa iskuul iskuulaha dhan ka duwan, khaasatan iskuulaha private-ka oo ku yaalaan Barwaaqo. Waa iskuul milkiilayaalka ay ka fikireen danta dadka weyn, dadka ardayda xaafadda ka soo baxayaan. Waayo, waxaan u jeednaa iskuulkii waxyaalihii laga rabay iskuul inuu lahaado aas-aaskiisa hataa way dhaafiyeen.
Il wax u jooda fiiri lama dhah, ishiinaaba arki haysa ilmahayna saa yihiin, maasha Allah. Imaam Xambal sayte ilmaha inaaba ka arki haynaa ee cunuga ilmihii yaryara hadda inta taagnaay oo Ingiriiska saas uga hadlay, Swaaxiliga saas uga hadlay, Carabigana saas u qaaday, Qur-aanka saas u akhrinay, waa PP2. Marka cunug PP2 eh hadda waxa galaa oo ka yar waxaan u maleeyaa PP1 waay. Cunug PP2 eh oo Ingiriis saas uga hadla, maasha Allah aan leenahay. Wax walba, Qur-aanka wax walbaa la barihaya, kombyutarka waa la barihaya, sida ilmaha sheegaya maqlaysi waa run. Salaadii way soo kala cararayeen kulli, 6:50 class ay ku jiraan ama ka hor ay imaanayeen, 6:10 kombyutarka iyo waxaas lasii barbara. Xataa cunug PP2 eh intii igu jira aniga Zubeer Aadan. Marka asaga hataa waxaa islee, "Maama, kombyutarkii aan rabaa salaadii." Anoonba ka kicina isleey, "Diyaari, diyaari." Baas waa soo istaagay by 5:30 diyaarasi iskuulkiisaas imaana. Soo hadda waan keensanay, waxaan rabnaa kuwii kale, waalidkii kale oon weli aan keenin oo cunug inta ugu jiro, ilmo kalena meel kale ugu jiraan, inay ilmaha inta keensadaan. Iskuulkan waa iskuul fiican.
Wale ambao wameanzisha hii ile kitu wamefanya tofauti kabisa ni kwamba waliweka ile vitu yote ambayo inahitajika katika shule. Mimi kabla nilete msichana wangu nilikuja nikaangalia, labda hii ni kazi ya mwalimu director wetu wa ile, kuna ile sehemu ambayo inaitwa ile inspectorate ama inaitwa quality assurance. Watakuja kuangalia na mimi na hakika kwa sababu mimi ni mwalimu na hakika itakuwa the best. Ukiangalia classes, floor, ile dawati ambao wanatumia, environment yote ukiangalia is one of the best.
Maamulka dugsiga ayaa dhankiisa ka warbixiyey culumta ay ardaydu siiyaan, halka sidoo kalena uu sheegay inay dadaalka laba jibaari doonaan.
This is the first month graduation ugu horeeya on qabani waaye. Wax walbo bilaaw ah nusqaan way qabaan, laakiinse haddaan ku noqono sanadka kale soo socda, sanadkeeda kale, maalin walba wax un baan ka bedeli doonaa ilaa iyo meeshii loogu talagalay oo ka gaarto. Iskuulkan waa iskuul yaroo cusuban oo waqti yaroo kooban sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan hadda lagu jiro on furna waay 2023. Waxyaalo badan baan qabanaa iskuulka xaggiis. Maxaan barnaa? Diini baan xoog xoog waa saarhaynaa.
Maxaa kaloo la baraa ilmaha? CBC programka waa jira. Maxaa kaloo jira oo iskuulaha kale ay qabin oo unuka qabna oo unuka kale ka koobannahay? Waxaa la dhahay computer. Adduunka waa casriyoobay. Adduunka siduu u yaalla inaas ula taasho waaye, adduunka inaad la jaan qaado waaye. Computer baa ilmihii la baraa, ilmahayna shahaado computer baa la siinay. Markaan maxaa kaloo jira? Iskuulka CCTV camera uu qabaa. Waa iskuulka kalix oo Wajeer ku yaala oo CCTV camera qaba. Kalaasyaashayna waa kalaas aada u weyn. Caruurtayna sidii caruuraha kale oo kaleota desk iyo waxaas ma isticmaalaan, chair iyo chamber ay isticmaalaan, grade 1, grade 2, grade 3, insha Allah, iyo grade 4. Kalaaska PP2 la dhaha iyo PP1 iyukana maxay isticmaalaan? Bench iyo kursiyo oo si fiican loo habeey. Markaan waa iskuulka, waa iskuul oo xoog oo kusoo galay magaalada. Marka maxaan rabnaa waalidiinta inay sida una ku dadaalahayn oo kana noola dadaalaan. Adduunkan maxaa la dhahay, waxa ugu fiican oo inaas maalgelisa ku munaasab ah waa caruurtaada.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha tacliinta sare ee bariga ismaamulka Wajeer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsiga Imaam Xambal uu yahay mid kudayasho mudan.
Waa iskuul ministryga ah oo register garaysan, fully registered. Wax ka maqan oo ministryga aad leeyahay male, compliance waaye. Waxaana waaye iskuul Barwaaqo ku yeela. Dadweynaha Barwaaqo nafaasa in soo galay. Haddaa caruurtiinna aas u qaadayseen Camuud ama iskuulle inka dheer, meel dhow baa maaragta iskuulkii leen keenay. Waa nafaas inaad iska faa'iidaysatiin loo baahan yahay. Ilmihii meeshaan hadlay oo maaragtay waxna soo bandhiga hagaaji waa ilmo aan ku faraxsanna oona arkayna in si fiican loo soo hagaaji.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.